28 arday oo dhammaystay barashada kuliyadda caafimaadka oo muddo sanada wax ka baranayay jaamacadda Golis faraceeda magaalada Gabiley ayaa loo qabtay munaasabad ay ku difaacanayaan buugta cilmi baadhiseed ay ka qoreen kuliyadani. Waxaanay ardaydani jaamacadda Golis u fudaydisay si ay culumtooda caafimaadka u kordhiyaan inay upgrading u sameeyaan dhammaanba 28-ka arday oo hore jaamacada uga soo baxay culumtani caafimaadka. Halkani oo ah tiyaatarka maktabadda qaran ee Gabiley ayaa lagu qabtay xafladda difaacashada buug. Cabdisalaan Nuur, guddoomiyaha jaamacadda Golis qeybta Gabiley iyo academic deanka Golis, ayaa u mahad celiyey ardaydani maanta ibafurka u noqday qalinjabinta jaamacadda Golis.
Jaamacadda Golis ee Gabiley waxaanu furnay sanad hore, sanad ka hor baanu furnay. Sanad kadibna waxaanu helnay dufcaddii koowaad ee ka qalin jabisa jaamacadda Golis faraceeda Gabiley. Ardaydaasi sanadka qalin jabinaysa waa 28 arday oo nursing ah, kuliyadda nursingka. Dhammaantood waa hal kuliyad. Meel weynna waad ugu suntanaan doontaan jaamacadda Golis ee Gabiley. Idinku waxa weeyaan hambaliyin maayo inaad buug qortaan oo maaha buuggii ugu horreeyaad qortaan, laakiinse waxaa idinku hambaliyeynayaa inaad tihiin qalinjabiyayaashii koowaad ee jaamacadda Golis Gabiley. Barnaamijkan upgradingka waxaanu soo wadnay muddo sanada. Ardaydani waa arday backgroundkoodu ama waxyaabo ama soo bar digriyo hore marka koowaad haysta, sidoo kalena soo bartay muxuu ahaayey kuliyado kala duwan. Ardayda waxay ku soo barteen markii hore, qaarkood public health bay ay soo barteen, qaarkood lab bay soo barteen, qaarkoodna midwife ay soo barteen, laakiinse maanta waxay ku midoobeen sanad kadib inay haddana ka qalin jebiyaan kuliyadda nursingka. Waxaanan rajaynayaa inaad aqoontaa kala duwaneed barateen aad ku anfici doontaan gobolkiina Gabiley ama guud ahaanba gobolkeena Gabiley. Jaamacaddan Golis ee Gabiley looma furin in hanti laga urursado, laakiinse waxaa loo furay in jaamacadda waxbarashada kala duwan ee tayada leh jaamacadda Golis leedahay in qof kasta oo reer Gabiley ay gaadho.
Maanta waxa weeyaan mid ka mid a milestoneska qofka bini'aadankii waxbarashadiisa ka gaadho. Thesis defense-kuna waa mid ka mid a toolska ama waxyaabaha lagu hubiyo sugnaanshaha iyo dhammaystiranka geedi socodka waxbarasho ee uu ardaygu soo waday muddo. Halkan waxaynu ku soo bandhigi doonaa mawduucyo aad wax ka qorteen oo la xidhiidha maxay ahayday waxbarashadiinnii iyo aqoonta aad soo baranayseen. Mawduucyadaasi waa mawduucyo su'aala aad iska weydiiseen, ama ha noqoto dhibaatooyin bulshada ka taagan, ama ha noqoto wax knowledge ama cilmi ahaan aynu rabno inaynu silsiladda waxbarasho contribute garayno. Isticmaalka iyo baadhidda aad samayseen wuxuu anfici doonaa institutionska wax qabanaya inay iyaga laftirkoogu reference gareeyaan, society-ga waxa laga qabanaya inuu noqdo wax baahida iyo waxa aad soo ururiseen uu noqdo wax maxay ahayday lagu saleeyo waxa iyaga loo qabanayo.
Deanka kuliyadda caafimaadka jaamacadda Golis, Sacad Axmed Weli, ayaa ardaydani la wadaagay farxadda iyo soo dhoweynta ay jaamacaddu u hayso, waxaana uu yidhi:
Qiimo badan bay noo leedahay inaanu ka soo qayb galno munaasabadii ugu horeysay arday Golisa ee campuska Gabiley ka qalin jabinaysa. Run ahaantii, jaamacadda Golis waxay ka mid tahay jaamacadaha ugu campusyada badan Somaliland, ilaa iminka meelo ka mida Puntland gaadhay. Taasina waxay keentay in jaamacaddu ay noqoto mid gobollada kala duwan ku faafta. Taasina waxay sheegaysaa in isku xidhnaanshihii regionka gobolka oo dhan wax badan ay ka tarso. Ardayda buugga difaacanaysa aqoonta hore lahayd haddana aqoontoodii wax ku darsaday ee degreeskii hore ay wadeen upgrade gareeyey, maanta taariikh baa qormaysa oo waxaad noqoteen ardaydii ugu horeysay jaamacadda Golis ee ka qaadatay digriiga nursingka iyagoo ku qalin jebinaya campuska ee Gabiley. Taasi waxay noqon doontaa halbeeg wixii idiga dambeeya ay idiga daba dayan doonaan.
Jaamacadda Golis faraceeda magaalada Gabiley ayaa wax weyn kusoo kordhisay magaalada, waxaanay muddo sanado ay jirtay jaamacaddu soo saartay dufcaddii koowaad ee kuliyadda caafimaadka ay upgrading u sameeyeen. Farxaan Cabdaaw Cise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.